Taliyaha guutada labaad ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland Aar Sheekh Cali ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay ee laga sameeyay deegaanada Jubbaland jab xooggan lagu gaarsiiyay kooxda Shabaab, loogana saaray deegaano badan, sida uu hadalka u dhigay taliyahan. Taliyaha ayaa ugu horeyn ugu baaqay dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa in ay ka faa'iidaystaan fursadda iskuna soo dhiibaan dowladooda si ay u helaan nolol ka wanaagsan midda ay hadda ku jiraan oo ah mid aan wanaagsaneyn. Waxaan rabnaa khawaariijta fursad bay haystaan maanta oo ay kaga faa'iidaysan karaan dhalinyaradan yaryar ee la qalday ee deegaanadooda iyo dalkoodaba ay dib ugu soo laabtaan. Waxaan leeyahay shacabka Jubbaland ha loo diyaar garoobo, nimankan waqtigoodu wuu dhammaaday, waqti yar baa u haray, ayuu yidhi taliye Aar Sheekh.
Dalka wuxuu u jihaystay dagaal. Waxaan rabnaa khawaariijta jaanis bay haystaan maanta ay kaga faa'iidaysan karaan dhalinyaro yaroo la qalday inay maxay ahayd deegaankoodii iyo dalkoodii dib ugu soo laabtaan. Waxaan leeyahay shacabka Jubbaland ha loo diyaar garoobo, nimankan wakhtigooda wuu dhammaaday, wakhti yar baa u haray. Wakhtigaa yar maxay ahayd in loo diyaar garoobo sidaan isku dhaafin lahayn.
Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in guulo wax ku ool ah ay ciidanka dowladda oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagula jiro Shabaab, wuxuuna hadalkiisa intaasi ku daray in habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin sidii Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland waxay soo hooyeen guulo la taaban karo, waxaa loo taagan yahay in cadowga dalka laga saaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyay taliyaha guutada labaad ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland Aar Sheekh Cali, xilli Al-Shabaab deegaano badan ay ka joogaan Jubbaland.
Howlgallada ka jiro deegaanka maalmahan, run ahaantii ciidamada Jubbaland guulo la taaban karo iyay maxay maalmahan soo hoyiyeen. Habeenii maalina waxaa loo taagan yahay maxay ahaydey in cadowgaas dalka laga saaro, shacabkana ciidamada ay daba taagnaadaan, sida hadda gabdhaha ay u wadaan qalabka oo kale loo daba taagnaado, la dhiirigeliyo yaa looga baahan yahay. Waana ka guulaysan doonaa insha Allahu tacaala.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo kaashanaya xoogagga deegaanka ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanada ay kooxda ka joogto, waxaana howlgalladaasi laga gaaray guulo wax ku ool ah, sida ay baahiyeen saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.